Please iigu soo duceeya dadka meesha ku geeriyooday inuu Ilaahay u naxariisto hooyaday, inta dhaawacan inuu Ilaahay caafimaad ii siiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Muuqaalkaad aad u jeedaan waa Rasmi Rays oo aad u murugsan. Qaraxii maanta ka dhacay magaalada Muqdisho ayay hooyadeed ku dhaawacantay. Waxayna qayb ka noqoto hooyadeed dadkii maanta mashaqadu ay ku haleeshay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Fadlan haddii muuqaalkan uu ku soo gaaray, waxaan ka codsanaynaa in aad laag saarto muuqaalkan si saaxiibo badan uu u gaaro. Rasmi Rays hooyadeed iyo hablo kale oo ay saaxiibo yihiin ayaa la sheegay in ay goobta qaraxa uu ka dhacay mariyey xilligaas. Laba hablood oo saaxiibo la ah Rasmi Rays hooyadeed waa ay ku geeriyoodeen qaraxa. Sidoo kale waxaa dadkii ku geeriyooday ka mid ahayd gabar la sheegay inay dhashay Rasmi Rays hooyadeed naag saaxiib la ah, balse waxaa dhaawac uu soo gaaray Rasmi Rays hooyadeed. Rasmi Rays hooyadeed hablaha saaxiibada la ahaa waxay ka mid noqdeen dadkii maanta ku naf waayey qaraxyadii ka dhacay magaalada Muqdisho. Hadda mid ka mid a cisbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho waxaa lagu dabiibayaa dhaawaca hooyada dhashay Rasmi Rays. Gabadha geeriyootay oo magaceeda ay ku sheegtay Iqro waxa ay tidhi mar weliba waxay tidhi magaalada Muqdisho wax walba oo aan kaga baahanahay iyada ayaan u dirsan jiray. Markii ay ii soo gaartay bay tidhi geerida iyada iyo sidoo kale hooyadeed aad baan kaga naxay waana ka murugooday. Waatan Rasmi Rays iyadoo aad u murugsan ayay muuqaalkani la wadaagtay dadweynaha Soomaaliyeed.
Asalaamu calaykum asxaabi. Hooyaday qarax hadda soo ka dhacaya dhaawacay ku noqotay. Please iigu soo duceeya inuu Ilaahay caafimaad degdeg ii siiyo. Dhammaan asxaabteedana way ku geeriyoodeen iyo muslimiin aad u fara badan. Waxaa kaloo ku geeriyootay hooyaday saaxiibteed oo aan jeclaa, Xaawashiina la dhahay. Waxaa kaloo ku geeriyootay hooyaday saaxiibteed iyo gabadheeda oo aan jeclaa oo Iqra la dhaho, oo saaka u dambeysay ila hadlaysa. Walaa wax walbaa Xamar ooga baahdo u dirsan jiray. Iqra amaa geeridaada way gubtay walaahi. Please iigu soo duceeya dadka meesha ku geeriyooday inuu Ilaahay u naxariisto hooyaday, inta dhaawacan inuu Ilaahay caafimaad ii siiyo. Silcasaa maalin kasta Xamar ka jira.
Dad aad u fara badan ayaa ku geeriyooday oo haldoor bulshada u ahaa. Dad markii laisku soo duubo dhammaan ka kooban qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa ku nafwaayey qaraxyadii maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Wuxuuna ahaa qarax saf mar ah oo lagu laayay dad badan. Tacsi iyo baroordiiq ayaa ka socota qaar badan oo ka mid a guryaha ku yaala magaalada Muqdisho, maadaama uu ahaa qaraxu mid aad u saameyn badan. Inkastoo hadda si rasmi aan loo haynin tirikoob ku saabsan intuu leeyahay khasaaraha dhimasho iyo dhaawaca ee ka dhashay qaraxyadii maanta ka dhacay magaalada Muqdisho.
Asalaamu calaykum asxaabi. Hooyaday qarax hadda soo ka dhacaya dhaawacay ku noqotay. Please iigu soo duceeya inuu Ilaahay caafimaad degdeg ii siiyo. Dhammaan asxaabteedana way ku geeriyoodeen iyo muslimiin aad u fara badan. Waxaa kaloo ku geeriyootay hooyaday saaxiibteed oo aan jeclaa, Xaawashiina la dhahay. Waxaa kaloo ku geeriyootay hooyaday saaxiibteed iyo gabadheeda oo aan jeclaa oo Iqra la dhaho, oo saaka u dambeysay ila hadlaysa. Walaa wax walbaa Xamar ooga baahdo u dirsan jiray. Iqra amaa geeridaada way gubtay walaahi. Please iigu soo duceeya dadka meesha ku geeriyooday inuu Ilaahay u naxariisto hooyaday, inta dhaawacan inuu Ilaahay caafimaad ii siiyo. Silcasaa maalin kasta Xamar ka jira. Please iigu soo duceeya dadka meesha ku geeriyooday inuu Ilaahay u naxariisto hooyaday, inta dhaawacan inuu Ilaahay caafimaad ii siiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Muuqaalkaad aad u jeedaan waa Rasmi Rays oo aad u murugsan. Qaraxii maanta ka dhacay magaalada Muqdisho ayay hooyadeed ku dhaawacantay. Waxayna qayb ka noqoto hooyadeed dadkii maanta mashaqadu ay ku haleeshay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Fadlan haddii muuqaalkan uu ku soo gaaray, waxaan ka codsanaynaa in aad laag saarto muuqaalkan si saaxiibo badan uu u gaaro. Rasmi Rays hooyadeed iyo hablo kale oo ay saaxiibo yihiin ayaa la sheegay in ay goobta qaraxa uu ka dhacay mariyey xilligaas.
Laba hablood oo saaxiibo la ah Rasmi Rays hooyadeed waa ay ku geeriyoodeen qaraxa. Sidoo kale waxaa dadkii ku geeriyooday ka mid ahayd gabar la sheegay inay dhashay Rasmi Rays hooyadeed naag saaxiib la ah, balse waxaa dhaawac uu soo gaaray Rasmi Rays hooyadeed. Rasmi Rays hooyadeed hablaha saaxiibada la ahaa waxay ka mid noqdeen dadkii maanta ku naf waayey qaraxyadii ka dhacay magaalada Muqdisho. Hadda mid ka mid a cisbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho waxaa lagu dabiibayaa dhaawaca hooyada dhashay Rasmi Rays. Gabadha geeriyootay oo magaceeda ay ku sheegtay Iqro waxa ay tidhi mar weliba waxay tidhi magaalada Muqdisho wax walba oo aan kaga baahanahay iyada ayaan u dirsan jiray. Markii ay ii soo gaartay bay tidhi geerida iyada iyo sidoo kale hooyadeed aad baan kaga naxay waana ka murugooday. Waatan Rasmi Rays iyadoo aad u murugsan ayay muuqaalkani la wadaagtay dadweynaha Soomaaliyeed.
Asalaamu calaykum asxaabi. Hooyaday qarax hadda soo ka dhacaya dhaawacay ku noqotay. Please iigu soo duceeya inuu Ilaahay caafimaad degdeg i siiyo. Dhammaan asxaabteedana way ku geeriyoodeen iyo muslimiin aad u fara badan. Waxaa kaloo ku geeriyootay hooyaday saaxiibteed oo aan jeclaa, Xaawashiina la dhahay. Waxaa kaloo ku geeriyootay hooyaday saaxiibteed iyo gabadheeda oo aan jeclaa oo Iqra la dhaho, oo saaka u dambeysay ila hadlaysa. Walaa wax walbaa Xamar ooga baayo u dirsan jiray. Iqra abaa geeridaada way gubtay walaahi. Please iigu soo duceeya dadka meesha ku geeriyooday inuu Ilaahay u naxariisto hooyaday iyo inta dhaawacan inuu Ilaahay caafimaad ii siiyo. Silcasaa maalin kasta Xamar ka jira.
Dad aad u fara badan ayaa ku geeriyooday oo haldoor bulshada u ahaa. Dad markii laisku soo duubo dhammaan ka kooban qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa ku nafwaayey qaraxyadii maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Waxa uuna ahaa qarax saf mar ah oo lagu laayay dad badan. Tacsi iyo baroordiiq ayaa ka socota qaar badan oo ka mid a guryaha ku yaala magaalada Muqdisho, maadaama uu ahaa qaraxu mid aad u saameyn badan. Inkastoo hadda si rasmi aan loo haynin tirikoob ku saabsan intuu la egyahay khasaaraha dhimasho iyo dhaawaca ee ka dhashay qaraxyadii maanta ka dhacay magaalada Muqdisho.
Asalaamu calaykum asxaabi. Hooyaday qarax hadda soo ka dhacaya dhaawacay ku noqotay. Please iigu soo duceeya inuu Ilaahay caafimaad degdeg i siiyo. Dhammaan asxaabteedana way ku geeriyoodeen iyo muslimiin aad u fara badan. Waxaa kaloo ku geeriyootay hooyaday saaxiibteed oo aan jeclaa, Xaawashiina la dhahay. Waxaa kaloo ku geeriyootay hooyaday saaxiibteed iyo gabadheeda oo aan jeclaa oo Iqra la dhaho, oo saaka u dambeysay ila hadlaysa. Walaa wax walbaa Xamar ooga baayo u dirsan jiray. Iqra abaa geeridaada way gubtay walaahi. Please iigu soo duceeya dadka meesha ku geeriyooday inuu Ilaahay u naxariisto hooyaday iyo inta dhaawacan inuu Ilaahay caafimaad ii siiyo. Silcasaa maalin kasta Xamar ka jira.